Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 19aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka furay ayaa kulanka ka akhriyey baaq nabadeed oo uu guddoonka Golaha Shacabka u diray shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday magaalada Boorame. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Haaruun, ayaa kulanka golaha ka akhriyay soo jeedin ku saabsan kuwaafiqidda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan wax ka beddelka hindisa sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday ogolaatay 140 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale afar xildhibaan ayaa ka aamustay. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada sheebaarka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama hindisa sharciyeedkan uu maray akhrinta koowaad, kama furno wax dooda. Sidaasi darteed, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda weydiiyey su-aalo ku qotomo mabaadi'da guud iyo saameynta miisaaniyadeed ee hindisa sharciyeedkan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka inuu soo diyaariyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka, islamarkaana dib golaha ugu soo celiyo si looga doodo.